Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ana afhayeenka xukuumadda Somaliland, ayaa maruu maanta qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay ciidamadii Daraawiishta ee la dagaalamay gumaystihii mustacmaradda Ingiriiska ee Somaliland gumaysanaysay sanadihii lixdameediyadii. Waxaana uu sheegay wasiirku taariikhda iyo sidoo kale aasaarta ay ka tageen ciidamadaasi wakhtigaasi ay Somaliland u gaaryihiin, isla mar ahaantana hadday tahay in taalo loo sameeyey, haddii tahay in taariikhdooda dib loo xusaba, ay Somaliland tahay mid u gaaraysa. Waxaana uu sheegay wasiirku in xukuumadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ay qorshaha sanadkani ku dartay sidii loo weynin lahaa xus iyo taariikhna loogu sameyn lahaa ciidamadaasi.
Taariikhda Daraawiishtu waxaa iska leh dadka reer Somaliland, waana taariikh ka dhacday dhulka Somaliland, inkastoo ay uga sii gudubtay meelo ka baxsan Somaliland, laakiin macnaheedu bayskeeda hadday hoggaan noqoto iyo hadday history noqoto iyo hadday noqoto goobihii dagaalku ka dhacay iyo hadday noqoto meelihii diyaaradaha lagu weeraray, intuba waa Somaliland. Dad badani waxay u qaateen ama fahmeen ama ay khalad ka fahmeen in ummadda reer Somaliland ay ka cararayso ama lagu irritate garayn karo taariikhda ay iyadu leedahay ee ah taariikhdii Daraawiishta Somaliland ee uu hoggaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Dad badan ayaa mar Jigjiga u tuura, marna Xamar u tuura, marna iyagoo raba inay waxyaalo kicina ku sameeyaan le taariikh baannu sidaa ka yeelina. Waxaan marka hore halkan uga caddaynayaa qof kasta oo iga maqlaya daafaha dunida, caalamka, Horn of Africa iyo Afrikaba, in ay Somaliland leedahay taariikhda Daraawiishta, aanay cidna u daba fadhiyin taariikhdeeda. Xukuumaddu aan afhayeenka ka ahayna ay diyaar u tahay wax kasta iyo meel kasta oo lagu horumarinayo taariikhda Daraawiishta Somaliland. Aan idinku celiyo, xukuumadda aan afhayeenka u ahay ee aan wasiirka warfaafinta ka ahay waxay diyaar u tahay in la horumariyo, la mideeyo, la gaadhsiiyo taariikhda ugu sarraysa ee ay leedahay Daraawiishtu iyo halgankii Daraawiishta ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu hogaaminayey. Waa hanti ay ummadda reer Somaliland leedahay. Waxaana shirar kala duwan lagu qaban doonaa deegaamada reer Somaliland, goobihii uu dagaalku ka dhacay iyo goobihii caanka ku ahayd iyo magaalo madaxda Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in uu baraha nin haliyey ah oo ku ah afka Soomaaliga, macallin Siciid Saalax, inuu helay filimkii Daraawiishta oo lumay 36 sannadood ka hor, inuu gacanta hadda ay ugu jirto isaga oo dhan. Dhammaan dadka ka qayb qaatay, dadka magaca ku leh, dadka ururiyey, dadka isu keenay, waxay 90% u badan yihiin dadkii iyo goobaha lagu metelay iyo goobaha laga qaatay dadkii reer Somaliland. Marnaba Somaliland diyaar wax laga xishoodo bay u aragtaa in taariikhdii aanu annagu lahayn ee reer Somaliland. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ii sheegay, aan mar wasiiru ahaa, wuxuu ii sheegay markii Ingiriisku u tirinayay xilka in uu u tiriyey 74 fayl uu xidhay, u tiriyey maahe, iyo 27 fayl. 74 fayl oo ka midii waxay ka hadlayeen Daraawiishta iyo taariikhda Daraawiishta. Sidaa daraaddeed Somaliland way ku faanaysaa, wayna ku faraxsan tahay taariikhda Daraawiishta iyo inay yeelato dowladdii adduunka ugu xoogga weynayd ee 21 sannadood in ay Daraawiishtu la dagaalamaysay ee aan cadceeddeeda calanku ka dhicin.